Hogaamiyaasha dalalka Khaliijka oo maanta shirweyne ku yeelanaya magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudi Carabiya. Waxaa warbixinta inooga diyaariyey wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Hogaamiyaasha wadamada Khaliijka ayaa maanta oo Talaada ah waxaa la filayaa in magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya ugu furmo shirweynaha sanadlaha oo lagu hadli doono arrimo kala duwan. Shirkan madaxda wadamada Khaliijka ayaa waxaa intiisa badan lagu hadli doonaa heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Sacuudiga iyo Qatar oo in muddo ah uu khilaaf ka dhexeeyey, balse ay isku fureen xuduudaha dhulka, badda iyo cirka. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya SPA ayaa soo xigatay amiirka dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ayaa sheegtay in shirka madaxda Khaliijka ay ku midoobi doonaan dalalkaas si arrimaha ka jira Khaliijka meel qura lagu soo wada jeeso. Sidoo kale wakaaladda ayaa tilmaamtay in shirka lagu saxiixi doono heshiis lagu soo afjarayo khilaafkii u dhexeeyey 3dii sano ee lasoo dhaafay dowladaha wadamada Khaliijka oo qaarkood khilaaf uu ka dhexeeyey. Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xayiraada diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi iyo mid safarba kusoo rogay Qatar bartamihii sanadkii 2017-kii, iyagoo ku eedeeyey in ay taageerto ururka Alqaacida, balse Qatar ay beenisay arrintaas.